Siyaasi Cismaan Awrliqe oo ka mid ah mujaahidiintii ururkii SNM oo maanta khadka telefoonka ugu warramay telefishinka Ariel TV ayaa waxa uu ka hadlay xuska maalinta 20-ka February ee dhallinyaradii UFO ahmiyadda ay u leedahay Somaliland.
Maalinta 20-ka February ee dhagax tuurku waa maalin ku suntan maalmihii dhacdooyinka taariikhiga ah ee halgankii dib u soo celinta madax banaanida Somaliland loo soo maray. Marka hore waxaan leeyahay dhalinyaradii ku shahiiday Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, dadkii tacabkaa galay ee hawshaa galayna waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka jizaa siiyo. Maalintaasi waa maalin taariikhiya, waa maalin lama ilaawaana, waa maalin ku suntan maalmihii dhacdooyinka gaarka ahaa, waa maalin ay dhalinyarada Somaliland muujiyeen ama ay jebiyeen derbi ahaa cabsidii shacbiga Somaliland ka qabeen shiftadii haysatay dalka Soomaaliya oo dhan, qabsatay 21-kii Octoobar 1969-kii, kuwaasoo baabi'iyey dhammaanba waxa la yaala wixii shuruuc dalka u yaalay ee Soomaaliya iyo Somaliland ku midoobeen iyo dastuurkeedii iyo nidaamkii oo dhan burburiyeen. Maalintaas oo ah maalinta 21-ka Octoobar, maalinta Soomaaliya duntay ee ay burburtay ah. Markaa derbigaasay jebiyeen, waxaanay muujiyeen inay dhagax ku furan karaan taangi. Waa maalinta uu dadku ku dhiiraday ee la ogaaday in waxaan la iska dulqaadi karo oo la iska celin karo. Iyaga iyo dhalinyaradii UFO labadaba waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka jisaa siiyo. Waa maalin sumad leh oo taariikhi ah.
Waxaa jirtay maalmo ka hor in madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu sheegay inuu raaligelin ka siinayo Somaliland xasuuqii ka dhacay. Aragti ahaan, maadaama aad ka mid ahayd mujaahidiintii SNM, arrinkaasi sidaad u aragtaa? Waxaanu daba dhigay oo uu sheegay in jabhadihii iyaguna raaligelin bixiyaan.
Labaan u kala qaadayaa. Mid waxa weeye raaligelin baan bixiyeydiisa, midna waxa weeye cid baan raaligelin ka rabaada. Raaligelin baan bixiyeydaa waxaan leeyahay debna iga gooyaan dekanooyinkaygee laba dawmid iga xidhan, iga dayran lahashadu, iga duuban googoos, boholyowna iga didan. Waa tuduc gabaygii Hasaawiye Daalile ku jira. Saamaxaad baan laysla soo taago meel dad lagu ururiyo, la yidhaahdo wixii taariikh madow buu ahaa inaynu dhaafnaa. Waxaasi wax ummad lala hor yimaadana maaha, wax beda wixii ummadani qabtana maaha, wax uu mas-uul ka yahay oo uu cid ka cafi u caf u matalaana ma jirto, uga cuntamayso intoo waxaa lagu yidhaahdo dhagaha u raaricinaysana maaha Somaliland. Haddii la helo qof dhashay ama xoolo neef xooloo dhashay oo hooyada dhashay dib loogu celiyo, hadday dunidu soo hesho ayay suuragal dee noqonaysaa in Somaliland Muqdisho lagu celiyo. Mana aha wax goynaya. Waxaan maxaan ku idhaahdaa, raaligelin baan ka bixinayaa wixii dhacay ma goyso, la sixir maaha, wax noo cuntamaya maaha, waxaanu dhegaysanayna maaha, waa hadal afgobaatiya, waa laaca garanuugta laacii, garanuugta laacii horuu goodirtiigsaday, laac yaroo la dhigo intoo meel la saaro aanu moodno run. Waanu ka caqli badannahay, waanu ka siyaasad badannahay, waanu ka soo jeed badannahay, waanu ka dhiiran badannahay. Marka waxaan leeyahay laa shukran cala alwaajib, ama xaal bixi ama raaligelin bixi, wax dhagahayaga gelaya maaha. Saaxiib, hawlaha kuu yaala qabso, Somaliland iyo sheekadeedana ka bax. Lamay dagaalamin SNM dowlad sharciga oo Soomaaliyeed. SNM waxay la dagaalantay shifto sharci darro 21-kii Octoobar 1969-kii taladii ummadda Soomaaliyeed xoog ku qabsatay. Shifto kayra sharci 21 sanadood ummadda Soomaaliyeed oo meel kastay joogto ku haysatay bay SNM la dagaalantay. SNM dowlad sharci ahoo Soomaali leedahay lamay dagaalamin. Soomaali wixii ka dhacayna waxaa ka mas-uula 21-ka Octoobar ciddii hogaaminaysay waxaa dhacay ee geysatay inqilaabkaa iyo ciddii u adeegtay ee wixii iyagu ay fareen fulisay.
Waan gartay Cismaan, waxaa jirtay maalmihii u dambeeyey in la lahaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waxa uu soo wadaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillahi Farmaajo inuu Hargeysa yimaado. Ma las odhan karaa waa wakti waxa la gaaray waktigii uu Farmaajo iman lahaa Somaliland?
Horta taariikhdu way soo noqnoqotaa. Waa tii keentay SNM oo Etoobiya joogta inay Afweyne iyo Mingista heshiiyeen. Go-aan bay ka qaadatay heshiiska SNM.
Waa ka maanta lagu fadhiyay inu guushan ku hayno. Wuxuu maray waddadii uu ninkaasi maray ee ahayd in dhinaca Etoobiya laynagaga yimaado, oo cidda qurahaynu isugu dhownahay dowladaha adduunkaba kami safka hore kaga jirta. Wuxuu maray siyaasaddii Maxamed Siyaad Barre isticmaalay oo kale. Abiina laac baa loo dhigay. Mingista heshiiska isagoon SNM nabcayn wuxuu u galay dano isagu uu leeyahay iyo dhibaatooyin dalkiisa haystay. Abiina hawshan wuxuu u galay dano isaga u gaara, isagoon Somaliland nabcayn, dana u gaaru u galay. Danaha u gaarka ah buu doonayaa inuu halkaa dee sidii Mingisto oo kale inuu ku sameeyo Somaliland. Somaliland waxay u baahan tahay oo xogogaal loo yahay oo raggeedu u joogaa inay qaadato go-aankii 88-kii ay xabadda u qaadatay mid la mid ah oo siyaasi ah.
Ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqaysaa guud ahaanba shacabka Somaliland?
Shacabka Somaliland waxaan ugu baaqayaa, war aamina, rag iyo dumarba, hadba cidda talada u dhiibataan. Waxaan qabaa inay maanta gacanta Somaliland ku jirto gacan aamina. Waxaan leeyahay midnimadiina iyo wadajirkiina ilaashada. Fool baa jirta, fool. Fooshuna waxay leedahay xanuun badan, xanuunkaa la-aantiina lama dhalo. Foosha Somaliland maanta haysaa waa fooshii ay ku dhalaysay ugu dambeysay. Waxaan leeyahay xaraf wareerina, xejista, dabinta qaniina, isu dulqaata. Bahashii qolqolkay taagan tahay bi'i waaye ee gamcaha ishaysta oo wadajirkiina iyo walaaltinimadiina dhinac uga soo wada jeesta, oo caadifadda iyo seeflaboodka iyo wax aydaan hubinka qaybinteeda iska daaya, oo marka wax maqashaan ama wax aragtaan, dee waxaa hubtaan oo aragteen oo idiin muuqda ku go-aan qaata.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.